Ay soo gasho dadku inay diintoodii halmaamaan, dhaqankoodii suubanaa halmaamaan, insaannimada ay halmaamaan, soomaalinimadana ay halmaamaan. Qof kasta siduu baarlamaan kusoo geli lahaa, sanad ku geli lahaa, kursi ku tegi lahaa uu tago oo riximkii la halmaamo. Waxaa la rabaa in bulshada rayidka ay u istaagto sidii lagu yaqaanayba in dadka gacanta markaan lagu qabto oo la celceliyo oo la xusuusiyo meesha loo socdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa bogaadin iyo mahadnaq kasokow buuggan qiimaha uu leeyahay Faarax oo hore uga hadlay, asxaabtii igu horreysay oo dhan ay ka wada hadleen aayad Qur'aan. Qur-aankana waxay ogtihiin inuu mucjiz yahay, leanna nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo diro mucjizuu la soo diri jiray. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxaa la siiyey Qur-aanka. Culammada marmar bay laba u kala qaybeen, waxay yidhaahdaan Suuratulfaatixa iyo Qur-aanka weynaa la siiyey oo hal isku ah, waana Ilaahay kalaamkiisa, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala hadalkiisii, makhluuq maaha. Shan aayadood bas intuu kusoo dejiyey, waxaa la akriyo, waxaa la qoro, waxaa la baaro, fariin a wadata ama joojin kadib nabiga sal Allahu alayhi wasalam 23 sanana la soo dejinayay, 13 sano oo Maka ah oo asaaskii islaamka iyo caqaa'idkii, towxiid, taariikh, dacwo iyo dhisid bulsho la dhisaya agaasinkeeda, iyo kadib markii Madiine la tegay hijradii kadibna 10 sano oo markaan dastuurinimo iyo hay-adnimo iyo isla xisaabtan dowladda islaamka qaabkay u shaqayn lahayd oo dadku isla xisaabtami lahay, loo hay-adayn lahaa, dastuurinimo looga qalin daaran lahaa ay ka hadlaysay. 23 sano wuxuu Ilaahay soo dejinaya wax yar maa. Hal aayadaan rabaa inaan ka soo qaato. Marka aayad lasoo qaatana isla heerka mucjizo Qur-aanka oo dhan uu leeyahay. Marka suurad lasoo qaatana sidoo kale, marka lasoo wada qaatana sidoo kale, 30 suurad ka dhig, 30 jus ka dhig, 7 subac ka dhig, maqra maqra u qaybi iyo xisib iyo intaa rabtid. Ilaahi subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Haddii addoonkayga ikaa weydiiyo, waa u dhowahay, waa u dhowahay. Saddex shardiyaa la isku xira marka. Ujiibu dacwata daaci, qofka i baryaya oo wax weydiisanaya waan aqbalayaa buu yidhi, waa ajiibayaa. Shardiga koowaad maxaa waaye? Idaa dacaan, hadduu i weydiisto. Annaga Soomaaliya inaa Ilahay wax weydiisanaa nala kalaaya. Labada shardi oo kale maxay yihiin? Ee falyastajiibuu lii, ha i ajiibeen anigana, ilaa anba waa ajiibaya markay i weydiistaane. Walyu'minuu bii, hana i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun. Waxay mudan yihiin inay hanuunaan oo wax walba laga caawiyo. Waxaan rabaa Soomaaliya inaan idinkugu baaqo, idinkana fariintan iga qaadaan, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan, oon Ilaahay barino, ajiibno, rumayno, bal inuu nahaga markaan oo markaan 2021 dowladdii Soomaaliyeedoon raadinaynay oo ubadka u hiilin lahayd inaan u baxnay insha Raxmaan. Aadaa u mahadsantihiin. Faarax, mar kale waa ku bogaadinayaa inta ay dhegaysateen, waa ku mahadsantihiin. Buugga aniga waa gatay koobigayga 1000 shilin, waana la ii saxiixay. Gata, ha la idiin saxiixo. Xogaa shilimaad waa hayaa, qofkii aan gedi karin mid iyo laba waa gadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Carruur uu ku manaystay, maxay tahay tilaabada ay qaadaan naxariista hooyanimo iyo aabinimo ka soko? Taa waa mid waxaan filaya dadka halkaa fadhiiskaa bilowday. Buuggu stepka ugu horreeya uu ka hadlayo waxaa weeyaan dadku marta intaysan isguursan ka hor waxbaa la mara shukaansi sida saxde haddaan afka reexamarka idigu sheego. Sida kale haasaawuhu wuxuu qeyb ka yahay inaad go'aamisid cidda aad biri nolol la wadaagaysid. Laakiin maanta waxaa inagu badatay run ahaantii marka ka hadalno haasaawo maala yacni waxaan kala garan lahaynaa shaksigu ama wiilku ama gabadhu qofka ay nolol la wadaagi lahayd waxay ku dooran lahayd ayuu qofku u kala garan lahay. Qofaa qurux ku raadina, qofaa lacag ku raadina, qofaa mansab ku raadina. Intaas diintana way noo sheegtay, Rasuulka sal alla alay slam wuu noo sheegay. Laakiin wadiiqooyin kale anaga u marnaa kumeel gaaraa soo baxay, waxaan hadda anaa tilmaami karin ayaa jiro runta marka laga hadlo. Marka buuggan wuxuu ka hadlayaa marka sidee aad ku xulan kartaa, ciwaan maaha laakiin waxay ka mid tahay qormooyinka oo baalasha oo buugga uu qoray. Laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa wiilkaagu marba wiilkaaga baa micnaheedu haddaad hooyo wanaagsan aad u doortid wiilkaada u heelaysa, haddaad adoo gabara nin wanaag shaksi wanaagsan wiil wanaagsan aad u doortid carruurtaada, micnaheedu waxay ka dhigan tahay qadarta Alle ka soko meel wanaagsan waxaa la dhigatay. Laakiin Bal ka waran adiga og shaksigaa shaksi xun inuu yahay, shaksi bulshadu ay aad yacni u dhaleecayso uu yahay, daraagiiska ha isticmaalo, wuxuu raba ha isticmaalo, dilaa ha ahaado, adoo gabar haddaa u bareertid canugan beri ka maalin aabbihii dhammaa ee kudayashada mudnaay, wiilkii ama gabadhii maxay noqon karaan? Waa wax 50-50 aan qiyaasi karin. Way wanaagsanaan karaan, wayna ficnaan karaan. Taa marka waxay micnaha ay ka dhigaysaa in qof walba halkan fadhiyo dhalinyaro oo weli aan guursan in mustaqbalka uu gacantiisa ku jiro Ilaahay ka sokow. Soomaalida waxay tiraahdaa guurku waa god madow gacanta la gal, laakiin micnaheedu taas maaha, waa maamaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad go'aamisid shaksiga noloshaada u doonaysid. Taa waa fariinta uu buugga xambaarsan yahay ee ku saabsan dadka halkan fadhiyo, weliba aada ugu saabsan. Markii la isguursado kadib waxaa dhacayo gurigii bulshadu waxay ka imaataa shaksi shaksi kala guursaday ama gabar iyo wiil isguursaday, laba famil ay ka kala yimaadeen, guri ayay dhiseen, caruura Ilaahay siiyey, deegaanay beereen, hebel ree hebel halkaas ayuu ugu factirsanaa, Soomaali Maxamed ugu factirsanaa. Micnaheedu waxa weeyaan bulshadu waxay ka bilaabataa laba qof, laba qoys ee guri wada dego. Marka haddii qoyskaasi oo ku bilowdo yacni si aanan habbooneyn, waxaa meeshaasi ku burburayo in aan dhaxal u helno, bulshada ay dhaxal u hesho wiil iyo gabar. Maanta imisaan aragnaa waddooyinka maraa carruur yar oo caaytama oo hooyadiisa hooyada uu siiyo hadallo aanan afkayda soo qabanayn ku caaytamayo. Micnaheedu maahan canugan inuusan guri ka soo bixin, ee guriga uu ka soo baxee oo guriga wuxuu ka soo baxay tarbiyadiisa aysan ahayn tarbiya ku filan. Haddii aad ubadkaada adigu tarbiyeysi waysid, bannaankaa lagu tarbiyeynaa, wuxuuna la kulmi karaa shaksi wanaagsan iyo shaksi xun. Guryaha ayay ku dhisan tahay. Marka jaranjarada aan dareemayno aan ka sheekeynaya, waxaan filaya in la socdo. Marka ugu horeysa waa inaad guurkaada ka taxadirtaa, wixii ka dambeeyana aad adigu iyo qofka aad iscalmataan halkaas aad dabcan ay ka noqon. Fariinta uu buugga waxaan rabaa marka buugga xaggaasuu yaalaa. Waxaan filaa dabcan haddii wax aan ka tago inaad adinka ugu noqdotaan. Sababta buugga u qorto sidaas ayay ahayd. Tan kale waxaa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay buuggan. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay, yani ma ahan buwaagta ku yimid noveliska ama buwaagta sheekooyinka. Buuggan waa cilmi aan anigu isdhihi karo qof waliba ood akhristo oo aniga baan ugu horreey inaan ka faa'iidi doono. Halkaas aan ku baxa sababta buugga. Fariimaha uu xambaarsan yahayna koow waxaa ka mid a inaad adigu noqotid qof wanaagsan si aad qof wanaagsan ku heli. Qur-aanka ayuu noo sheegay Ilaah subxana wa tacaala qof waliba qofkii aayadaha qur-aanka looga hadla, waxaa maynaa dabcan inay Axzaab ku jirta haddaana qaldaneen. Qof wanaagsan qof wanaagsan hela, qof xun qof xun hela, wadayibaat wadayibaat, aayadda dheerata saa ugu sheekeynaysa. Marka adiga haddaad wanaagsanaatid, waxaa hubaala inaad qof wanaagsan aada helaysid. Intaa waa mid. Saaxiibka wuxuu yidhi sababta Kenya ama Nairobi aad ugu soo bandhigi waysa intaa uu bandhiga soo maray buugga. Waan jeclaan lahaa qolada dambe inay naga aamusaan, raalli ahaada. Sababtu waxa weeyaan horta buuggan dabcan safarkii deegaan barasha ayuu qeyb ka ahay. Mahad waan hilmaamay. Mahad, aad u mahadsan tahay. Reer Gaalkacyo sharaf iyo cizi aan ahay runtii. Gaalkacyo liiga tilmaamay in laisku baabi'iyo ayaan aad u dhex maray. Muddo waxaan ku qaatay ilaa iyo 20 cisho. Mana hilmaami doono dabcan muuqaalo badan liga duubayna waan aad baan ugu bogaaday. Aad u mahadsantihiin. Deegaan walba oon iyo Soomaali degto waa deegaankeygaan runtii. Reer Gaalkacyoodna maadaama Mahad igala joogin ama waan ku qasbana. Mahad, aad u mahadsantahay, thank you so much. Taa waa mid. Buugga wuxuu kaloo ka hadlayaa kala taga labada waalid, habdhaqanada waalidka iyo mashaakilaadka nafsiga ee carruurta haysto. Sidaan wada ogsoonahay guryahanaga, buugga marka aan qorayay waxaan u kuurgalay guryahanaga sida looga dhaqmo carruurta, si looga dhaqmo. Waxaan idinka markhaatin gelinayaa runtii, waxaad aragtaan hooyo ubadkeedu uu madaaris aada ama iskuul ka yimid, hooyadii musalsal ay daawanayso, canugii ama wiilkii ama gabadhii ee hooyada inay wax u sheegtay ay rabto, hooyadina musalsal uga mashquulsan tahay. Taa ay dhacda adinkaa markhaatiga mise been baa sheegaa? Mashaakilaadka nafsiga qofka qaadi kara waxa weyn hooyadu maxay kugu dhegeysan lahayd, kadib adiga carruurtii ala ciyaaraysa ah waxaa keenaysa inaad dhegeysan weysid. Kadib waxaa imaanaysa inaad ku barbaartid inaan cidna aadan dhegeysan. Micnaheedu ma ahan waxaan inaad adigu weyn aad jig kugu soo dheen, waa jaranjaro oo kaaga soo bilaabato gurigaada. Marka habdhaqankaa marka waxaa ka mid ah canuga mashaakilka la kulmi karo dilka faraha badan, Ee hooyadu ama aabbuhu loogu goodiyo, hadduu aabbaha yimaado waxba isku arki doontaa. Waxaa shaambuu eedaan raawar ulbaa lasoo meel loo dhiga, waa canugaasaa lagu garaaca ushaan, canugaas iskalaba waa loogu goodiyaa maalin Ilaahay keenay canuga. Marka nafsadiisii waxaad aragteen oo idin markhaati ilaa mar labaad, caruur markuu aabbaha soo gala qaraacitaanka yaqaan, aabbaha sida u garaacata u yaqaana, gurigu gadaal ka maraa, cabsi oo ka cabsanaa maan xushmad oo xushmayna ma aha. Sababtan hooyada ka timid oo hooyada balaayo wuxuu uga dhigtay aabihiis libaax uga dhigtay. Marka hooyadu haddii intaas ay fahmi lahayd, wiilkan adigaa dhala isna waxa weeyaan Ilaah subxana wataala isi, laakiin si tartiib waxa uu sheeg canuga mashaakil lama kulman. Heer wuxuu gaaraya canugan inuu dadka Soomaalida dhalinyarada waxay dhahaan kan waa nacas. Micnuhu nacas micnaha waxa weeyaan qofkan gurigiisa nacasnimo loogu soo tarbiyey, banaanka cabsi. Ciyaal ma arkayso waaweyn oo ciyaal yar dilaan, inkastoo dilka geesnimo u baahanta mararka qaar, laakiin runta markaa la hadlo waxyaabaha ay ka mid tahay ama si toosa aan u eegin, laakiin dhibkan waa ay ka mid tahay. Caqiidada marka laga hadlayo, hooyadu iyo aabbuhu waa furaha shaksiga. Runta marka laga hadlo, adiga maanta wax waliba ee aad tahay waxaa kaa dhiga hooyada aabbaha, marka laga soo tago Alla subxaana wa tacaala. Laakiin maanta erayga oo hooyada ay ku dhahdo ama aabbaha uu ku dhaho, micnaheedu waxa weeyaan inuu sax yahay. Haddii hooyadii aabbaha ay iscaynayaan ee is aflagaadeynayaan oo ubadkii meesha fadhiyo, runtii meesha cashir waxaa ka socda bilaa sabuurada, buugay ku qoranta wax ka sheekeynaya. Cashirkaasi hooyadii aabbaha nacal aabbaa ku taa maalinta guursada gabdham hebelaa dhacajinaya saan kuuma malaynaya haddaa aad aadid, waxay ka dhigan tahay inaad carruurtaadii aad barbaarin xusiinaysid. Canuga maalinta uu qalbigiisa seefgaraynaya, maskaxdiisa ay fiyowdahay, waa maalinta uu yaryahay. Dadka ciyaalka yarka qur-aanka maxaa loo baraa? Oo marka uu horseeya madaarista hala geeyo oo hala geeyo dugsiga qur-aan, waxaa la rabaa inuu qur-aanka intuu yaryahay oo xifdiyo, kadib aa la maadi hala geeyo. Micnaheedu waxa waaye qalbigiisu wax waliba way qabanaa. Marka arrinkaas asigoo jiro, dhibka in haysto waxa weeyaan hooyadu iyo aabbuhu waxay ku agbuuqaan ubadkooda ku agbuuqaan, laakiin kama fikiraan maxaa dhici karo. Ani adiga dad rag waaweynaan, dad waaweynaan, laakiin ubadka maxaa ku dhici karo?